Xabad iminka ridayaan nimanka maamulka sheeganaya, ciidanku waa Istanbul, diyaar baan unahay, waana usoo diyaar garnay inaan ku dagaalamaya.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, dagaal kooban oo xalay ka dhacay gudaha qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, hubka culus iyo rasaas noocyadeeda kala duwan oo la isku adeegsaday dagaalkan kooban ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiin horudhac u ah maamulka Ceerigaabo ee Qaatumo oo gaaray Ceerigaabo iyo ciidamadii ugu badnaa oo gudaha u galay. Xogo culus oo laga helaya Somaliland oo ku dhawaaqday weerar culus oo qorsheynaysa inay ku qaada gediga beelaha Harti saacadaha soo aadana ka hor intaysan Ceerigaabo gaarin. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Qaatumo oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo, ciidamadii ugu badnaa Qaatumo iyo Maaqir oo gudaha u galay Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo xilligan ka soconaya aagagii ugu badnaa. Xiisad dagaal iyo abaabula ciidan oo saaka ka jira aagagii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, dagaalka kooban ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa maamulka Ceerigaabo ku magacaaban ee Qaatumo oo gaaraya saacadaha soo aadan gudaha magaalada Ceerigaabo. Xiisada dagaal iyo xaaladda saaka ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawada. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawaday hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad murliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kacsan saacadihii ugu dambeeyey kadib dagaal kooban oo xalay ka dhacay gudaha qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan kooban ayaa si weyn looga maqlay rasaasta noocyadeeda kala duwan oo laisku adeegsanaya qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo saqbarkii xalay, iyada oo rasaastan daryanka hubka noocyadooda kala duwan laga maqlay muddo kooban gudaha magaalada Ceerigaabo. Rasaastan iyo hubka noocyadooda kala duwan ee laysku adeegsaday gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ahaa kuwo ay qorsheynayeen weerar kooban ciidamo ka mid ah ciidamo beeleedyada Somaliland oo xilligaasi qorsheynaya inay ka hortagaan ciidamadii ugu badnaa Qaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiin horudhac u ah guddiga ama maamulka Qaatumo ee ku magacaaban magaalada Ceerigaabo oo la filayo inay gudaha u gaaraan saacadaha soo aadan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyadan ka mid a maamulka Somaliland ayaa bilaabay in ilaa iyo saddex fariisin ay halkaasi in weerar rasaas noocyadooda kala duwan ay ka soo qaadaan, iyadoo ciidamada SSC Qaatumo ee jamaahiirta ku sugan gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ay si weyn kaga jawaabeen. Sidoo kalena halkaasi si weyn looga maqlay rasaasta noocyadooda kala duwan ee laisku adeegsaday. Muddo kooban ayaa si weyn looga maqlay hubka culus iyo rasaasta noocyadooda kala duwan ee gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo labada dhinac ay isku dhaafsadeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogahan ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyadan ka mida maamulka Somaliland ay qorsheynayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jiray dhanka iyo gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo oo ay gaareen ciidamadii ugu badnaa Qaatumo iyo Maaqira iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a maamulka Qaatumo, gaar ahaan maamulka magacaaban ee magaalada Ceerigaabo ee xilligan sida weyn u gaaraya halkaasi, iyadoo xogaha ay tilmaamayaan in maleeshiyaadkan ka mid ah ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee ku sugnaa gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo halkaasi ay rasaasta noocyadooda kala duwan iyo hub culus halkaasi ay kasoo tuureen, iyagoo halkaasi qorsheynayay in si horudhac ay weerar halkaasi ugu soo qaadaan. Iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamadan difaaca gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ee ciidamada beelaha Harti oo halkaasi ka agdhowaa in ay si weyn kaga jawaabeen weerarkaasi iyo rasaasta noocyadooda kala duwan ee laga maqlay gudaha magaalada Ceerigaabo. Rasaasta ayaa muddo ka socotay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo dadka kala duwan ee weli ku haray gudaha magaalada Ceerigaabo ay si weyn u maqleen rasaasta noocyadooda kala duwan ee laisku adeegsaday saqdii dhexe ee xalay iyo sidoo kale hubka noocyadooda kala duwan ee laga maqlayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid ah saraakiisha Qaatumo ee ku sugan xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo oo ka hadlay ayaa sheegay in weerar ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ay ka hortageen, sidoo kalena ay fashiliyeen weerarkaasi oo ay qorsheynayeen inay kaga hortagaan xilligaasi dhaqdhaqaaqyo iyo abaabuladii ugu dambeeyey oo ay wadeen ciidamada maamulka Qaatumo ee gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn ugu sugan yihiin ciidamada noocyadooda kala duwan hubka culus ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Tallaabadan ciidan iyo dagaalkan kooban ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u bedeshay xaaladda iyo jawiga dagaal ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in mas-uuliyiin horudhac u ah maamulka Ceerigaabo ee Khaatumo in ay gaareen halkaasi iyo ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo iyo Maaqira oo gudaha u galay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn ay xilligan ugu sugan yihiin. Sidoo kalena halkaasi ka soconaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qabanqaabada soo dhoweynta maamulka Ceerigaabo ee Khaatumo ku magacaaban oo gaaraya saacadaha soo aadan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogo culus oo la helaya ayaa dhanka kale tilmaamaya in maamulka Somaliland uu qorsheynayo weerar inuu ku qaado gediga beelaha Harti ama suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo xogaha ay tilmaamayaan in kulamo kala duwan oo ay yeesheen hoggaanka maamulkaasi Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamo beeleedyada ku sugan halkaasi inay ku dhawaaqeen in weerar ay ku qaadaan gediga kale, taasi oo si weyn xilligan u muujinaysa xiisada dagaal ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saaka uga jira gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo qorshahaasi uu qayb ka ahaa weerarkii xalay sida weyn uga hortageen ciidamada maamulka Khaatumo ee gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyada Somaliland ayaa qorsheynayay weerarkii xalay iyo qorshahan dagaal oo ay si weyn u gaareen kahor inta aysan Ceerigaabo gaarin mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo la filayay inay gaaraan magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi ay gaaraan ciidamadii ugu badnaa ee hor leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Maaqir ay gudaha u galeen saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena halkaasi ay kaga dhawaaqeen go'aano culus iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kacsan qaybo ka mid ah, iyadoo weli ay ka taagan tahay xiisadan dagaal qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka maamulka Khaatumo xilligan ku sugan halkaasi iyo jamaahiirta ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay awoodda ciidan ee gudaha magaalada Ceerigaabo ay tahay mid ay si weyn xilligan ugu babacdhigi karaan awood walba oo dagaal oo uga timaada dhanka iyo ciidamo beeleedyada Somaliland ay soo dhoobtay gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ay si weyn xilligan u kacsan tahay. Xiisadan ayaana ka taagan qaybo ka mid a aagagii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Xaaladan dagaal iyo xiisadan ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kacsan xilli wax ka yara toddobaadkan habeenkii labaad oo xiriira uu ka dhacayo iskuday weerar iyo dagaal kooban gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo si weyn ay uga hortageen ciidamada Khaatumo iyo beelaha Harti ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena halkaasi weerarkii ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Hubka noocyadooda kala duwan iyo rasaasta ayaa si weyn looga maqlay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo sidoo kale halkaasi si weyn xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ay muddo kooban si weyn u kacsanayd. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidan, tallaabooyinka kala duwan ah iyo abaabuladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan sida weyn uga jiray gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan u muuqanaya in mar kale diyaar garowgii dagaali ugu weynaa uu ka jiro gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in saacadaha ama maalmaha soo aadan la filan karo in dagaal kale oo gacanka hadala uu ka dhaco gudaha magaalada Ceerigaabo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo labada dhanba ay xilligan qaateen go'aano dagaal iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo si weyn uga soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo sidoo kale waxaa ku wajahan mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha Ceerigaabo ee Khaatumo iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo halkaasi qayb ka mid ay gaartay, halkaas sidoo kale ay gaarayaan qayb ka mid ah sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray gaadiid noocyadooda kala duwan, gaar ahaan gaadiidka booliiska ee magaalada Ceerigaabo ee si weyn xilligan halkaasi la filayo inay uga howlgalaan ama sidoo kale uga shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiintii ugu badnaa, iyadoo la filayo inay sidoo kale ay gaaraan halka.
Mas-uuliyiin ka mid ah, taasi oo si weyn xilligan soo dedejisay in iskudaygii weerare xalay ee ciidamo beeleedyada ka mid a maamulka Somaliland ay ku qaadaan gediga kale ee halkaasi, iyagoo rasaas noocyadooda kala duwan halkaasi u adeegsanaya, balse kala kulmay jawaab adag iyo dagaal xooggan oo ay kala kulmeen dhanka iyo jamaahiirta ciidamada beelaha Harti ee ku sugan gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasi laga maqlay rasaasta noocyadooda kala duwan saqdii dhexe ee xalay. Sidoo kalena halkaasi si weyn looga dareemay tallaabooyinka ciidan iyo rasaastan hubka noocyadooda kala duwan ee laga maqlay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn uga taagan feejignaan dagaal iyo xiisada xooggan oo weli ka jirta qaybihii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo muujinaysa marba marka ka dambeysa in daqiiqad walba uu halkaasi ka dhici karo dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, iyada oo ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan iyo go'aano culus oo si weyn xilligan uga jira qaybihii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Go'aanada dagaal iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan ayaa si weyn xilligan uga jira halkaasi, iyadoo dhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinka ciidan ee gudaha magaalada Ceerigaabo ay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal, xiisada ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo, abaabuladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada xoogganba wixii ku soo kordho waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino.